Baan dhabarka daabashada aan dareemay wariyadda cayaarta intaan dhahay sii jeesanayana dhawaqii bisooladii waxaan maqlay shanqarteedii iyo urkii baaruudda ay soo galay. Ilaahay amarkiis, alla dilaa dhinta, nasiib wanaag adiga waa booday. Albaabkii markaa idaacadda iga horeeya dabaqii labaad ay saaran tahay hoteela aan orod ku galay. Adigu waxay iga gaarsiin kareen iga gaarsiiyeen. Sida la sheegay aniga gadaal ma fiirinba. Haddaan gadaal fiirin lahaa dabcan madaxa iga dhici lahayd, laakiin intaan sii ordayey madaxa in lagu waday horteedii derbiga waa ku dhacaysay, laakiin waxa laga gaarsiiyey waxay noqotay 8 xabood ay noqotay.
8 xabadood.
8 xabood ay noqotay.
Madaxa kaaga yeelan markaa?
Waxay iga dhacay markaa garabka wadnaha ku aadkiisa. Ilaahay amarkiis wadnihii iyo sambabada dhexdooda Ilaahay marsiiyey. Inta badan adiga saddex xabo waxay martay sambabada martay, inta badan waxay mareen wadnaha iyo sambabada meesha iska haystaan ya ay dhex mareen. Adiga meeshaan ku dhacay.
Hay waay, maxaa xiga markaa?
Waa awesow, waxaa dhacday markaa daliilkii markay baaheen wariyaashu waxay noqotay in markaa xaalad cabsi ay ku shaqeeyaan, oo markaa nimankan Shabaab ee markaasi cusbaa in ay dadkii ama wariyaashii ay xoog isku baraan si looga cabsado. Wariyaashii qaar badan waa u adkeysan waayeen oo waa ka hor yimaadeen. Inta badanna waa laga carari jiray markaa, oo waxay noqotay magaca wariye in laga gambado. Magaalada Xamar waxay noqotay markaa in lagu kala yaacay noqotay, nin walba markaa wariye ah meesha uu ku nabadgeli karo inuu markaasi afka saaro, ama hadduu dalka ka bixi karo oo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ama inta bixinna Inta aan bixinna markaasi inay si xaalad badan oo dhib ah ay ku shaqeeyaan ay noqotay.
Waa gartay. Inta aan bixin, dad dhalinyaro ku baxdaa jirtay.
Heer waxaa la gaaray in markaa warbaahinno badan wariyaasha ka shaqeynaya inay shir jaraa'id qabtaan markaasi ay joojiyaan. Cadowtinimada markaasay sii bilaabatay, iyagoo markaa caddeeyey oo raalli in aan laga ahayn wararkooda, qasabka ahayn la qaato, oo markaa teleefonadan shirka jaraa'id ay ku qabanayaan oo saqdhex intay soo wacaan wariyaha ay leeyihiin halkaan wax ka dhaceen iyo haddaan maxay ahaato weerar qaadi rabnaa, intay laba bambo tuuraan oo ciidamadii markaasi dowladda Cabdullaahi Yuusuf meelgaarka ahayd isgoyska Florence joogay inay yidhahdaan haddaan ku tuuraynaa bambooyin.
Go'aanadaas waxaa ka dhashay in wariyaasha ay soo baxaan.
Ha, in markaas laga hor yimaaday noqotay aragtidoodii.
Idaacadda Shabeelle soo guurtay.
Markaa lagu kala cararo magaaladii Xamar xeeran ku shaqayn weynay gaarta markaa ama cabsi lagu shaqeeyo. Qof walba markaasi wuxuu noqday inuu afka meesha u saari karo u saaro. Sibanaag waxaan ka mid ahaa markaa raggii gobolada dalka haa baxay aaday. Waxaan siriyey Puntland iyo dhinaca dabcan ku laabo.
Ku laabo meeshii Aa ka soo bilaabo.
Ku laabo. Halkaasaa markaa ka baxay. Boosaaso markaan imid oo la ogaaday inaan imid, waxay noqotay idaacadihii inay yidhahdaan anteno, anteno, anteno lay waco. Nasiib wanaag adi idaacadda Codka Nabadda Aan ku biiray.
Aa ku biirtay.
Yar agaasimeliya hadda Muqdisho joogaa, farsamayaqaan Shabeelle ahaan jirtay.
Meesha wax kugu gaari doonaa miyaa?
Haa, farsamayaqaan Shabeelle ahaan jiray markaa agaasime ka ahaa. Waa joogaa haddeertaan Cabdullaahi Cawke Xamru joogaa hadda. Farsamayaqaan Shabeelle ahaan jiray ragga bilaabay. Wuxuu yidhi, nihow, idaacaddan anaa agaasime ka ah, agaasime ku-xigeen iyo tiftiraba inta ka noqo, aniga kugu faragelima hawshaad wado. Bas hawsheedaan watay, dhalinyaro baa adiga traininaan bilaabay. Markiiba idaacaddii aan ka howlgalay, idaacaddii waa qabsanay. Magaaladii waxay noqotay magaalo aan kala kicinay noqotay. Dhalinyaro training u sameeyey 20 ah. Hadda ragga shaqeeyaa jiro Puntland ka shaqeeya. Adiga idaacaddii Muqdisho jooga qaarkood, may badanaa hadda kuwaas xaggay jiraan, Boosaasay ka shaqeeyaan iyo Garowe.
Qaarkood Muqdisho joogaan.
Muqdisho wax soo tallaabo ma jirin. Waxaa dhacday in subax subax ka mid ah annagoo markaa xayeysiin inta soo codaysanay, xoogaagii soo qaadanay, waxaa ka mid ah Cabdinaasir Socdaal oo Hargeysa aan ka soo watay, oo mikrofoonka ugu horreeyey markaa Codka Nabadda aan u furay aniga, barnaamijyadina uu ka jeediyey Hargeysaan ka soo watay, maadaama uu ahaa dhalinyarada markaa maamulada carruurta Simba uu ahaa Hargeysa.
Socdaal.
Markaa anoo socdaal ku ah waxaan halkaasaan u socdaa, lacalla haddii aan boos helo ama aan shaqo helo waa kuu yeeran doonaa.
Sanadkee ahayd markaas?
Waxay ahayd 2010-kii.
10-kii.
10-kii ahayd, 2010-kii ahayd. Bas Cabdinaasir ballantii aan ka qaaday ilaa amarka waa suurtageliyey.
Waa u yeertay.
Markaan idaacaddii lay dhiibay baan Cabdinaasir u yeeray.
Waay.
Cabdinaasir aa meeshii ugu yimid.
Xayeysiina.
Cabdinaasir xayeysiintii annagoo maalinkii soo codayna soo samaysano xogaagaan wata, Cabdinaasir waxaa iri barnaamijyadii qaabkana u wadaysaa, wixii aad garan weysana taleefon igula soo xiriir ama qadkii soo geli.
Anaa mas-uuliyiinta waraysi kuu qaadaa.
Maxaa dhacay markaas marka?
Saantaan u fadhiyey, xafiiska koraan aaday, waa soo noqday. Telefon markaa laga soo wacaa, layidhi macallin, hoos baan taagannahay.
Yaabaa markaa?
Dabcan waxaan u qaatay ardadii aan waxbarayo subaxaas aan kasoo daaha, bacdama xayeysiinta aan ku mashquulnay. Baa soo degnay. Cabdinaasir barnaamijyadii hore u galay. Yar Maxamed Cabdi Maxamed Laki maan la yirahdo, asxaabtii dhalinyarada ka mid ah aan waxbari jiray.
Lucky Man.
Haa, baa hadda Dirdir u shaqeeyo, ragga ugu waaweyn Puntland, wariyaasha ugu waaweyn ka mid ah horteeda fadhiya. Markaasaan qofkii taleefonkii iiga soo ardadii aan fiiri waa waayey. Bas kulayl iyo boosabo ahayd, shaah baa laisku keenaa marka, biyo galaas biyaha bir baa lagu wadaa sidii. Marka biyihii shaahii aan dalbaday saantii lagu dhiibay, qof xoog weyn oo cayaar badan oo ahaa markaas baan dhabarka daabashada aan dareemay. Wariyadda cayaarta intaan dhahay sii jeesanayana, dhawaqii bisooladii waxaan maqlay shanqarteedii iyo urkii baaruudda ay soo galay. Ilaahay amarkiis, alla dilaa dhinta, nasiib wanaag adiga waa booday. Albaabkii markaa idaacadda iga horeeya, dabaqi labaad ay saaran tahay hoteela, aan orod ku galay. Adigu waxay iga gaarsiin kareen iga gaarsiiyeen.
Qof ay ahayn markaas?
Sida la sheegay, aniga gadaal ma fiirinba. Haddaan gadaal fiirin lahaa dabcan madaxa iga dhici lahayd, laakiin intaan sii ordayey madaxa in lagu waday horteeda derbiga waa ku dhacaysay. Laakiin waxa laga gaarsiiyey waxay noqotay 8 xabood ay noqotay.
8 xabadood.
8 xabood ay noqotay. Alla dil, ilaah meel wax ka wato waa gooni, bini aadam wax ma dili karo. 10 jeer aan sheegaa aan shabaab wax ma dili karaan, iyagaa bini aadan oo futukuxaaraa. 10 jeer aan idhi.
Anteno.
Alla dilaan dhinta.
Ma cabsanaysa ka hor? Wax walwala ma qabi jirtay?
Waxaa jiray taleefono markaa habeenada soo gelgelayay markaa barnaamijka qabanaya wareysyada, barnaamij Hormuud ah ee lambar Hormuud ah oo soo gelayay, laakiin anteenadii Goolis haysta waa dareemayay. Marka sida hadda la iskugu furay markaa iskuma furnayn, laakiin teleefon Hormuuda markuu galo deegaanada Puntland uu galo, wuxuu qabsanayay anteenada Goolis uu qabsanaya, waa dareemaysa kombyuutarka. Marka waxaan dareemayay lambar Hormuuda oo soo wac waa jiray.
Waaya, marka xabadaha kugu dhaceen marka waxaa gashay?
Waa orday, xafiiskayga orod ku tegey iyadoo xabadii ugu socdaan, darandarada orodaan ku fuulay. Xamar miyir waxay ugu dambeysay anigoo inta dhacay derbiga saa ugu sitacsanay, gabdhihii iyo wiilashii ardayda ahaa ay dusheeda ka qaylinayaan, laisku yaa ha gacanteeda marka bidix.
Biyaanadee markaa?
Binaanada labaad xafiiskayga hortiisa fadhiyaaba.
Biyaanada labaad.
Aan ku dhacay derbigaa, madaxa ku dhufsaday, dhulkan ku dhacay derbigaa markaasaa ugu Waxay iga dhacay markaa garabka, wadnaha ku aadkiisa.
Xabadaha xagee kaaga yeelan markaa?
Ilaahay amarkiis wadnihii iyo sambabada dhexdooda Ilaahay marsiiyey. Inta badan adiga saddex ba waxay martay sambabada martay, inta badan waxay mareen wadnaha iyo sambabada meesha iska haystaan ya ay dhex mareen. Adiga meeshaan ku dhacay, biir waxay ugu dambeysay anigoo fadhiyo, gacanteeda bidixna ay ku dhacday inay jaban tahay in kale aan sheegi karin. Dhiiggii markaas shaati cadaan wato dhexda ay xirnayd, aad baan u xaragoonaya markaas. Dhiiggii waa dareemayay iyo carruurtii dhalinyaradu qaylinayso. Waxaa miyir iigu xigta haddana iyadoo lay dadaaminayo, gaari xaajiyad lay saarayo, aan mar indhaha soo kala qaaday iyo meeshii aan fadhiyo biibita 50 qof oo camal fadhiday, iyadoo kuraasi laysku dardarsoomay, isdul saaran kuraasi kabii ay meesha buuxaan iyo dhallinyaraduna isida. Markaa waxaa ka mid ahayd Cabdinaasir Socdaala ka mid ahaa, aad baan Aad baan ugu ammaanaa, yani gurmudku ii fidiyay Cabdinaasir.
Hadda Hargeysa jooga.
Waxaa ka mid ahayd gabar hadda SNTV Jidda joogta, Fartuun Dhakhtar, iyadana halkaan ka salaamaya, ardaydeeda ka mid ahayd waa Ha, Royal TV, gabdhihii ugu horreeyay oo markaa aan kuwoodii ugu horreeyay oo idaacadda la jaan qaado oo aan mikrofoonka u furo oo wax baray oo tababarka ka faa'iidaystay ay ka mid ahayd.
Royal TV.
Iyagoo igu dul ooyaya ay ugu dambeysay. Marka kadib waxaa dhacay war umahayn, kadib baa lai sheegayaa isbitaalkii Boosaaso la geeyey. Dhakhtarkii isbitaalka wuxuu yidhi ninkan waxba laguma khasaarinay, waa dhimanayaa 30 ka bacdiye, iska dhaafa. Oo xataa ay gacan qaadeen baa maqlay dhakhtarkii oo yidhaahdeen adiga marka moodka bay wax dili lahaa tahay adiga. Markaas adiga gurmad la sameeyey, warkii afaafay oo meel walba gaaray, gurmad la sameeyey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ilaah ka soke Burhaan Axmed Daahir oo markaa ahaa xogayaha guud ee ururka may guddoomiyaha ururka Nusoj ahaa.
Nusoj ahaa.
Nusoj ahaa. Xogaya waxaa ahaa markaa Bakistan.
Pakistan ahaa.
Adiga warka meel walba gaaray. VOA, saaxiibkay Mustafa Cabdiraxmaan oo hadda Nairobi jooga, wariyaashii Codka Nabadda ahaa, madaxa barnaamijyada aan ka dhigay VOA, adiga wareysi siiyey, adiga warka meel buu gaaray.
Adii anoo xaalad miir la'aan ku jiro, wixii dhacaaya hareerayga aan warkayn, isbitaalka laga qaaday, isbitaal bareebada laga geeyey. Adiga dhib badan markaa kadib wariyaal Puntland ay isoo gurmadeen. Axmed Shaam baa ka mid ah, Joker oo Universal u shaqeynayay, Axmed Shaam markaa Horn Cable u shaqeynayay, Faadumo Ciise halkaan ka salaamaya VOA ah. Adiga dadaal Maahir Jaamac, ha Maahir Jaamac oo dadaal dheer uu sameeyey, Cabdilatiif Cabdiraxmaan oo asna Universal cameraman ahaa.
Shaam Horn Cable u shaqeynaya.
Adiga dadaal dheer ay sameeyeen kadib waxaa dhacday in markaasi lay qalo. Dhowr iyo 20 maalmood ka bacdina maskaxdayda dib uu soo noqoto, koomada aan ka soo baxo anoo qalno isbitaalka dhex jiif. Kadib baa waxaa la sheegayaa in dhibaato intaas ay dhacday, xabaddii subaxaa bilaabatay ee lagugu bilaabay aad ku dhaawacantay 2011-kii 22-kii Sebtembar. Kulmiye ilaa hadda maanta oo kale maxaa dhaca waa soo qaadataa. Burhaan Axmed, Burhaan Faarax Diini saaxiibkii waa soo qaataa.
Burhaan Diini Faarax.
Burhaan Diini Faarax waa soo qaataa. In waxaa la sheegay xabadda bilaabatay in ilaa hadda ay socoto, mana istaagin ilaa hadda waqtigan 2023 aan ku jirno.
Oo beegsiga wariyaasha.
Beegsiga yacni dadka waxgalka ah ee ku dhaqan bari, gobollada bari, deegaanada gobolka Puntland ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Boosaaso.
Bari Yurub.
Qaraxna ma jirin markaa, xabad qof la dila ama la dhaawacana ma jirin. Subaxii la dhaawacay tali qayb baa la soo dhigaa layidhi, kadib nabadoonno, kadib culamaa udiin masaajid ku tukanayso, adiga magaaladii la soo galaa layidhi markaa dilkiyaa bilowday.
Waayahay Anteno, maadaama aad dhaawacantay oo meel Soomaaliya ah ka mid ah ku dhaawacantay, wariyana ahayd oo dadka Soomaaliyeed u shaqeynaysa, dhaawacaya kadib markii aad soo bogsatay, ma dareentay cabsi iyo inay khatar ka badbaaday oo go'aankaagi muxuu noqday?
Runtii horta waxaan aaminsanahay qadarta Rabbi. Weligii cabsi ma dareemin, cabsi weligii ma dareemin. Yacni waxaan ogaaday markaa, ama aan hore u ogaaba oo Ilaahna uu sheegay in Alla ka soko qof bani aadan uu wax dili karin, laakiin sabab ay jirto. Runtii waa jirtay telefoona anagoo waa beri degan, shilima Soomaali degan, in laysoo waco xilli dambe Dalsan markaa 2013-kii Uganda aan ka soo laabtay ee aan idaacadihii isma qarin karo, codkayga laga maqlay Radio Dalsan aan shaqa ka bilaabay. In codkayga markii la maqlay in telefoona laga soo waco, waxaan deganaa saldhig shilima Soomaali dhabarkeedaan deganaa, in laysoo waco oo aan idhaahdo shaqaalahan imaanaa ii imaada, haddaad idili kartaan subaxii aan gurigayga ka shaqo tago, habeenkii aan ku soo noqdo magaaladii caada aan wareego. Yacni wax cabsiya haba yaraatee ima gelin. Runtaa fiican hadday laysoo waco la yidhaahdana waa ku ognaa inaan soo laabatay, waxba ma diri kartaa adeero. VOA aan ka iri, BBC aan ka iri, meel walbaan ka iri, warbaahin walbaan aan ka sheegay in aysan waxba dili karin oo Alla subxaana watacaala uu wax dilo. Waxaan ku mahadinaya Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkan haddii siiyey, xaaladda xumeydna iga soo bixiyey, walow dhibaatadii i gaartay marka ee hadda xoogaa iga muuqato aan ka soo kabsanayo, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waayo gobolkii Bari iyo magaaladii Boosaaso ahayd ma ku noqotay weli?
Waa ku noqday, Garow aan tegey, Gaalkacyaan tegey oo idaacad Raadiyo Shacab la yidhahda agaasimo ka noqday, oo niman saaxiibada iyo qurba jooga ay la soo xiriireen oo aan tegey. Rag badan oo dhalinyaro hadda magaalada Muqdisho ka howlgala aan ku soo tababaro hadda Muqdisho jooga, qaarkoodna Garowe hadda TV-ga Puntland ay ka howlgalaan oo newscaster ay ka yihiin, hebel hebel aan dhihi karin. Rag badan baa jiro aan soo gacan qabtay iyo gabdho oo intaan deegaanada Mudug aan joogay aan soo gacan qabtay. Kadib Caabud baan haddana tegey oo idaacaddii loo raray aan ka soo shaqeeyey. Runtii wax cabsiya haba yaraatee ima gelin. Meel walba aan joogo oo Soomaali ay joogtana waa tagaa, dhalinyar aan ka samaystaa.
Waayahay Anteen, adoo soo koobayo, qaybta ugu dambeysa ku jirnaa, dad badana ku daawanayo, waxaa laga yaabaa inay wariyaal hadda hor leeyihiin ay ku jiraan oo jiilka cusub ah. Xitaa fariintaada iyo messageka u direystay ku saabsan waayahan dhalinyaradaas ka maqnaa ee adiga kugu jiro waayo aragnimada ku soo shaqeysa, fariinta u direysid maxay tahay adoo aad u soo koobay?
Aweys, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, saxafiyiinta ama kuwa hadda jecel saxaafadda, waxaan kula dardaarmayaa inaysan cabsan, runtana aysan ka gamban. Wixii jira oo Rabbi ku ogyahay oo dhacdo ah oo dhacay inay xaqiiqda iyo runta ay ka sheegaan. Wariyaha rasmiga ah ama saxafiga runta la yaqaan oo markaasi professionalkana waa ka runta sheega, in aysan been ku dabaqin warkooda.
In ay markaas dhexdhexaad wax walba ay ka noqdaan, runtan ay ku dadaalaan xaqiiqda, shaqadoodana si hufan ay u gutaan.
Way aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Xasan Maxamed Cali Anteno ayuu ahaa, oo kamid ah wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waayajooga ah oo wax badan kasoo shaqeeyay meelo badan oo kamid ah Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Waxa uu marti ku ahaa barnaamijkeenii ugu horeeyey ee xusuusta wariyaha oo aan dhawaan baahin doono. Anteno, kaga mahadcelin.
Aad baa mahadsantahay, Aweys.
Waanu ku faraxsanahay.
Waan ku faraxsanahay amba maanta Aweys aad soo hor fadhiisato, aad baan ugu faraxsanahay.
Mahadsantahay.
Barashadana u horreysay dabcan wiilkayga Cabdinaasir Maxamed Cali Cabdinaasir Farasa inuu iskaaga baray, laakiin aad tiraahdo hortaabaan ku aqaan, waan ku faraxsanahay.
Hortiisa ku
Halkaan aan ka salaamaya Cabdinaasir Farasa oo saaxiibka ah, ana wiilkayga ah, halkaan aan ka salaamaya.
Cabdinaasir saaxiibkii, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Thank you.